Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa la yidhi haddii dembiyada aad ka harweydid oo munkaraadka iyo fuxshiga iyo waxyaabaha Alle subxaana watacaala uu diiday aad ka harweydid, waxaa la yidhi salaadaa dib ugu laabo. Ilahi Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaadda waxay reebtaa fuxshiga iyo munkarka ayay reebtaa. Marka adoo tukanayda salaadii ay kaa reebi weydo fuxshiga, ay kaa reebi weydo wax walba kaa reebi weydo, dhibka salaada maahana, waa adiga ee dib adiga dib iskugu laabo. Sababtoo ah Ilahi Qur-aan subxaana wataala wuxuu ku leeyahay salaaddu waxay qofka ka reebaysaa munkarka iyo fuxshiga ay ka reebaysaa. Sida darteed haddii dembiyada iyo fuxshiga iyo munkarka iyo waxyaabaha khasta aad ka harweydid, salaadaa dib ugu laabo, salaadaa dib u xisaabe. Sababto salaadda micnaheedu maaha inaad tukatid oo waxa sujuudid maahan. Salaaddu waxay leedahay waxyaabo looga baahan yahay qofka inuu la yimaado. Haddii kuwaad aqoon, salaadda ansixi mayso. Marka qodobka wuxuu ku leeyahay haddii dembiyada aad ka harweydid, salaadaa dib ugu laabe, salaadaa dib u xisaabe. Qodobka labaad, haddii muwaafaqa aad weydid oo wax walba aad istiraahad qabo ay ku rogmanayaan oo xarig xarig aad ku xiri laadahay, waalidkaa dib ugu laabo.